Kulankan uu goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka iyo guud ahaanba dalka, odayaal dhaqameedka uga caansan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ayaa waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay qaadaceen xukuumadda uu majaha u haya Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle.
Maamul goboleedka Hirshabeelle dabadaabiyada iyo xumaanta ay wadaan markiin aragnay, waa tashatay beelweynta Gaaljecel ee degan aagga galbeedka. Sidaa daraaddeed waxaan maanta qaadacnay, qalbi furan iyo niyad sax ayaan ku qaadacnay maamulka Hirshabeelle.
Bacdusalaan, waxaan weysiinaynaa hayadaha caalamiga ah ee siyaasadeed, Qaramada Midoobay, dowladda federaalka ee Soomaaliya, beelaha diriska ah ee gobolkan Hiiraan jooga, inta Soomaaliya halkan ay ka fiirsanayso, saacadda laga bilaabo beeshii Gaaljecel, bahweyntii Gaaljecel ee gobolka Hiiraan inay qaadacday maamulka Hirshabeelle. Laga bilaabo saacaddaasi waa qaadacnay, kalsoonida waa kala laabanay. Waxaan la shaqayn doonaa dowladda federaalka alaamada amniga inta jooga iyo AMISOM.
Waxaan ku tashanay oo ka fadhiisanay inaan biri ka nahay oon ka baraado qaadanay maamul goboleedka Hirshabeelle ilaa asu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waa qaadacnay.
Ahna magaceeda la yidhahda Islaam Roob Laqaasim Cismaan. Waxaan ku caddaynayaa Hirshabeelle shalay annagaa dhisnay, annagaa taageernay. Maanta taariikhda ay tahay bisha afaraad 3 Abriil, waxaan kalsoonida kala noqonnay Hirshabeelle oos daadahaynaya Maxamed Cabdiwaare. Markaan fiirinay dabandaabyadiisu, dhaqan xumadiisu, dadnimo xumadiisu, dowladnimo xumadiisu, horumarin la'aantu, intaba markaan dhan kastaba ka egnay, meel laga qaato waa kuwa. Sidaa darteed waxaan leenahay qabiil waa ka gudubnaan dhihi jirnay, qaranaan aadnay, qaranka asaa burburay, qabiilna qabiil mafuuli kara. Ahna Islaam Roob Laqaasim Cismaan iyo beeshayda intafaa iga joogto, waxaan si buuxda u qaadacnay maamulkii Maxamed Waaro, Maxamed Cabdiwaaro. Malaha annagaa shalay isku darnay, maantana cashuuraheeda waan kala goynay, wax isku darsan malaha.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyne.